Anaa soo wadaayo.
Haye gabadheeda.
Alla aabe.
Gabadheyda, aamus.
Saliidaana maxay ahayd?
Haa, maamada saliidda lugta laygu masaajeynayo waaye.
Haye, okay.
Habar iyo cajuusad ballan waa shawqaa kuu dhig, maka badbaadaysa.
Gabadheyda, saliidda ma ku shubtay?
Haa aab, siriqdaas waa u dhigay.
Saaxib, odayga qolka maku dilaay? Banaankaa ku dilaa.
Saaxib, laakiin sidee bannaanka ugu bixinee?
Saaxib, arrintaas anaa xalsanaa.
Alla hooy, maxaa kugu dhacay?
Yes aabbo, habartan siriqda way ku dhacday.
Gabadheyda, aamus, yaa lagaa dareemin, istaag.
Alla hooyo, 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 maxaa kugu dhacay?
Horta waa yaabay, guriga marba qof maa ka qeylinayo.
Alla, maxaa ku dhacay?
Maamadan sirikhdan qof kale mau dhigan, odaygan iyo gabadhiisaa u dhigan.
Alla, dhaawac culusaa gaara, aawo digtoorka?
Wallaahi gurigan dhibtiisa waa la yaab, dhaawac culusaa la sheegay, hadda inaan soo fiiriyo waa. Alla, waa dhaawac culus.
Habaarqabahan dhaawac iyo lafaa jabtale muu ku jiraa?
Digtoore, maamadan fiiri, halisay ku jirtaaye.
Abuubakar kale hooyada aa fiiriye.
Habartan saa ka filanayni si ka daran ay noqoto, amaa baxar ku galnaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abuubakar, hooyada Allah u naxariisto.
Digtoor, hooyadaysaa ku dhiman kartaa?
Abuubakar, qadar anaga naga weynaa dhacday.
Way dhimatay ah.
Hadda habartan saamay ku baxdee.
Habartan inay dhimahaysa mar horaasaan qaadkeeda ka dareemaya.
Wiilkayga, geeridu waa xaq, hooyadaadana si shilay ku dhimatay, marka ha israacinin.
Haya aabe, dhibaato ma leh, hooyo Allah u naxariisto, taasna zaa'id ay ii dhibaysaa.
Habartaas ilama ekin qof shil ku dhintay ee waxay la eg tahay in kas loo dilay.
Saaxib, geerida qof walba way sugaysaa, hooyo Allah u naxariisto.
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Haya aabe, inta ma joogi kara, madaxa xanuunayo, qolkaas kasii galaa.
Hay wiilkayga.
Ninkan hooyadiis aa ka dilnani sidan fudud ma nooga haraa, inaan jecel xad dhaaf u jilo waaye. Xaaji, maxaa kuu dhacay?
Hooyadaysa oo dhimatay anigoo dhan ay isbedelay.
Xaaji, hamurgin, anaa garabkaaga taagan.
Haa xaaji, waa ku aaminsanahay, laakiin booska hooyaday cid ii buuxin karta ma jirto.
Si walba booska hooyadaa kuugu buuxinayni, garabkaaga taaganahay.
Okey, xoogaa madaxa ay xanuunayo, waa sii seexanaa.
Dilkan dil shil ah ma ahan, waa dil bareer ah. Saaxiibkay hooyadiisna si xuni u galeen dadkan.
Waxaa isoo rafaadisabo arxanlaaway oo saas muu taalido.
Wiilkayga waa ilowda miya? Waa iska hurdaysaa miya? Ka kac hurdada. Wiilkayga kac, hooyadaa waaye, hanixin. Kac wiilkayga, dhammaantooda iiga aargud, cidna ha cafinin.
Ku aaway, ku aaway hooyo?
Wiilkayga, aniga ima arkaysid ilaa aad dadkan iiga aargudid.
Maya hooyo, waa kuwa argudaa.
Gabadheeda qolkay ka soo baxday, inay ila hadashay rabtaa u malaynaa, waa inaa u tagaa.
Maadaama ay tacsida dhammaatay, guriga inaa iskaga tago oo shaqadeyda raacdo waay.
Ciriirigoo had dareemaa mid ka daran inaa geliyaa igu balani.
Hay gabadheeda.
Haa.
Inaa ii baaqaysaa dareemayo, wax maa daran?
Haa aabe, ninkaa arrintiisa weli kama wada hadlin siday hooyadiisu dhimatay.
Gabadheeda, ninkaa asaaba buuq ku fura, maa naga dhaaftid?
Maya aabe, ninkaas asxaan ma ii sameynin, anigana asxaan u sameeyey, marow inaan ka argudsadaa rabaa.
Gabadheeda, isdeji, ninka aargudsi waxaa ugu filan inta habartiisa ka dilnay.
Aabe, intaas miigu filna, inaa nolosha ku silciyaa rabaa.
Hay gabadheeda, guryaha galaa, hooshaada sii qabsa, dadka ayaan ku ogaanin.
Haye aabe.
Wiilkayga, ha ii jiifine, soo kac, dadkan iiga aargud.
Hooyo, yaa ku dilaa kaaga argudaa.
Wiilkayga.
Haa hooyo. Ku aaba hooyo?
Waay kan wiilkayga. Wiilkayga, ha daalin, aniga ima arkaysid.
Haye hooyo, hadda maxaa kuu sameeyaa?
Wiilkayga, dadkan inaa iiga aargudidaa rabaa.
Hooyo, yaa kaaga argudaa? Wax kugu sameeyey ii sheeg.
Wiilkayga, siriqaa lee dhigay, siriqdaasna dadka ii dhigay inaa ii raadisaa rabaa.
Hooyo, waa ballan, dadka siriqda kuu dhiga anaa kaaga argudaayo.
Arrinta gurigan way isku cakiran tahay, maadaama aniga gabadheyda falkan sameynay, inaa xalkeena waayo.
Arrintan dhimashada maamada arrin layskaga daba hari doono maahan, waa la soo saara cidda ka dambeysa.
Maamada taleefanka aa weydii lahayn way dhimatay, hadda Abuubakar inaa u tago waay.
Digtoorka muxuu damacsan yahay? Intuu u socdaa?
Adduunyadu waa wareegto, ninba maalintiisa ku imaanay, arxanlaawahana way ku imaatay.
Haye ditore, intaa u socotaa?
Meesha u socda wax makaa gelinay, idaa ee maxaa kaa caawiya?
Wiilkayga, orod, dadka saan ii gala raada, iigana soo aargud.
Haye hooyo.
Hay doctor, maxaan iigu dhacay dooda? Maxaa waaye?
Maya saaxiib, doctoorka ku weydiinayay inaad jifta umalaynaya markaana.
Haa saaxib, waa soo jeeda. Doctor, maxaa darnaayoo jiray?
Hay Abuubakar, shaqadeedu waa gut, inaan sii baxay rabay.
May doctor, wax bixitaan la dhahaya ma jirto ilaa hooyadii qofka dil laga ogaanayo.
Dadka nolosha adduunyada ii dhaafiye waa balan inaa ka aargudsadaa.
Cid ma bixaysa, muxuu ka wadaa?
Saaxiibkayga sida hooyadiisa loo dilay oo soo jeesto wallaahi.
Abuubakar, kiiska hooyada iyo ana maxaan iskeen galay?
Doctore, qof walboo gurigan joogay in baaritaan lagu sameeyo waaye.
Baaritaan ah?
Ninkan baaritaan oo sheegooya intuusan na fahmin gabadheeda inaa la tashta waaye.
Abuubakar, wax walba baaritaana anigu waa ogolahay.
Hay doctor, waa mahadsantahay. Hay saaxib, hamar inaa kula hadlaa rabaa, gudaha mana keeni kartaa?
Haye saaxiib.
Saaxib, waxaa kugu wacay inaa kaala hadla arrinta hooyadeyda. Waxaana rabaa hooyaday dadka dilay inaa ogaado, taas inaa igu caawisid.
Saaxiib, hooyada waa hooyadii camal. Arrinteeda inaan kuga caawin diyaara u ahay.
Labadaa intay gurigan ku jiraan inaa gabadheeda lasoo hadlo waaye.
Ciddaan arrintooda ma fahmine, labalabaa laiskula buxuyaye ee maxaa sameeyaa talow?
Hay gabadheeda, maxaa samaynaysaa?
Haa aabbo, daashka iska hagaajinaya.
Haa gabadheeda, inaa wax kuu sheegaa rabay.
Aabbo, maxaa ii sheegi rabtaa?
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Arrintaasna intaa ku guda jirno gurigan cid ka baxaysa ma jirto.
Haye saaxiib, anaa isku daya wax walba inaa ogaado.
Gabadheeda, digtoorkaa bixi rabaa la celiyey.
Yaa celiya aabbo?
Abuubakaraa celiyey, wuxuuna dhaha arrinta hooyadeeda wax layskaga daba haraayo maaha, baaritaanaa la sameynaa.
Baaritaanaa la sameynaa aa?
Haa gabadheeda, baaritaanaa la sameynaa ee inaa filjignaano waay.
Haye aabbo.
Gabadheeda, waxaa rabaa soo ninkaan nooga shakin inaa jecel xaddhaaf ah ku abuurtay, agtiisana aadan ka fogaanin.
Haye aabbo, anaa sameynaa wax walba nooga shaki karin.
Hay gabadheeda, intaan lagu soo bixin gurigaasi galaa, macsalaamo.
Haye aabbo, bye bye.
Hay saaxib, waa mahadsan tahay. Cidna iyo ogaanin waxna dhex maray.
Labadan iska qarinoy, talow maxay isku sheegoyiin?
Aabahayga wuxuu dhahay ninkan wuu shakiyay, intoo shaki badan sii qaadin inaa hoosta ka galo waaye.
Adeerkan intuu iiga shakin been inaa u sheego aa u been guuro. Adeer, hal markaale.
Haa wiilkayga, wax dara maa jiro.
Idinka maxay tahay labalabadan iskugu buxuusin yaa wax isku sheesheegaysiin?
Taas shaqadaa ma ahe, afkaaga ka adkaawo. Adeer, ninkan hal marnaa kula hadlaa rabaa.
Meeshan qof waliba oo tashta, anin inaa isku tashta waa.
Wiilkayga baraawo, saasaa kaa rabaa, arrinteeda ha ka daba harin.
Haye hooya, arrintaada maka daba haraaye.
Wah, maxaan ku dhacay? Keligiisa isla hadlaaye.
Aamus wiilkayga.
Haa wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtay?
Abuubakaraa ila hadlay, baaritaan inuu sameeyo rabaa.
Haa wiilkayga, waa la socdaa waana maqlay.
Adeer, arrintaas in la ogaadaa la rabaa. Adisay kula tahay maamada shilmay ku dhimatay ama kasay ku dhimatay?
Ninkan wuxuu rabaa beebeen inuu ii ogaado, laakiin waa inaa u jaakiraa aabeen u sheegaa. Maya wiilkayga, arrintaas wax ma ka ogi ee adisay kula tahay?
Ani waxay ila tahay si shil inay ku dhimatay, laakiin wax walba waxaa ogaa doonaa baaritaan kadib.